Mar kale dadka deegaanka iyo kuwa ganacsiyada ku leh isgoyska Fagax ayaa waxa ay dhigeen banaanbax cabasho ah oo ay ku muujinayeen in weli cabashadoodii hore aan wax laga qaban, maadaama goobaha ganacsi ee xaafadaha qaar ay biyo galeen, taasi oo ka dambeysay ka gadaal markii laami la saaray waddada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taasi oo keentay in dhinaca degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir biyo ay soo fadhiistaan, islamarkaana goobo ganacsi iyo xaafadaha qaar ee Fagax ay galaan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay gubeen taayaro ay ku muujinayeen cabashadooda, waxaana ay sheegeen dhowr jeer maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshiid cabashadoodu ay u gudbiyeen aysan wax ka qaban, waxaana ay dalbadeen in si degdeg ahi arrintaasi wax looga qabto.
Dowladihii ku soo wakiishay waxay ku wakiisheen waddanka inaad wax u siyaadiso, inaad laamiyaalka guryaha ka kor mariso, dariiqada biyaha inaad xirto, inaad lacagtaada qaadato ma lagu dalbin. Intaa kadib waxqabad iskuday ayaa la sameeyey, biyihii waa la qaaday, waxaa la bilaabay shaqo oo saamaxaysa in dariiqii biyaha la furo. Waxaa yimid dad maamul sheegahaya, ma dhihi kara maamul waaye, maxaa yeelay qof godka loo diyaariyey biyaha ka hor jeeda in la gelsho, shalana barakacshay dadkii, in maanta aan ku magacaabo maamul ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay waa askari la soo diray, madaxdii soo dirtaan la hadlaynaa. Jazaakum Allahu khayran aljazaa. Waxaan leenahay ha la yimaada meesha godkay biyaha, ha leesbaro. Igaarkaaga markuu aabba ku yidhaaho, haddaad tidhaahid warbax aabbaha ma ihiye, warkaaga uu dibu naqad ku suubinayaa. Dadku markay ku yidhaahiin maamulkaygii, dowladdaydii, madaxweynahaygii, markay ku yidhaahiin walaxay qaba karaan, markay kaala noo qaba ku yidhaahiin, haddaad tidhaahid waxba warkaagu ma aha, taa waxay u dhigantaa dowlad ma haysatiday u dhigantaa. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ku intifaacno, kharashka naga baxa inaan ku intifaacno. Waxaa noo qoran waa calanti Turkiga iyo midda Qatar. Waxaan ka codsanaynaa kamberiga ay soo direen inay la xisaabtamaan, gaar ahaan isgoyska Fagax, laamiga 30-ka noo dhisnaay oo marshabiyood lahay aa la jebiyey. In laamina laga jebsho qalad waaye.
Annagoo canshuur bixiyaa oo hantiilayaala oo agoomaaleeya ee raggeennii dhintay ee agoon korinayna, in biyo dhul danta guud leedahay, dhul danta guud leedahay ee dowladda federaalkaas ay rabto u isticmaali karto, ee dowladda federaalkaas ay rabto u isticmaali karto, ay agoon deji karto, ay biyo sii karto, ay shaqaale ka dhigan karto, ay ciidanka ku tababari karto, biyo geli jiray ee Maxamed Siyaad Barre iyo intii ka dambayday biyaha lagu shubi jiray, in anta lacag la qaato, qaate lacag qaata, anugu hebel malihi.
72-dii aan meeshaan soo degnay. Weligeed biyaha waxay geli jireen danta guud kalluunka. Maanta biyihii baa nagula soo celiyey danta guud. Annaka xaqaan ku leenahay, annakoo deegaan oo canshuur bixinno, aabbiyi oo agoomaalooshine oo danyare aabbiyihii nagula soo celiyey. Xasan Sheekh waxaan ka codsaynaa, asagaa yidhi waddan nabada, dadkana nabad yahay, gobollada kalena nabad yihiin, aan ballan qaadaa, ha noo soo gurmado.
Guddoomiyaha gobolka dhowr maraa la wacay shalay, sidoo guddoomiyaha noo sheegay 9 mar ayaa la wacay. 9 mar ayaa la wacay sida nooga sheegay. Telefoonka uu qabo waaye. Annaga shacab baa nahay, waxaanu nahay dadkii maaragtay Soomaaliyeed. 9 maraa la wacay, 9 maraa la wacay. Cid wax noo qabanaysa guddoomiyaha gobolka, cid wax noo qabanaysa ma jeedno. Annaga waxaan cabasho ka nahay waddadaas in wax noogala qabto, biyahaas nagala maareeyo, guddoomiyaha gobolka oo soo farageliyo. Ilaa uu ka yimaadane bannaanbaxa wax la yidhaha oo joojinayna ma jiraan.
Dhismaha laamiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana qandaraasyada ay ku qaadanayaan shirkadaha kala caynka ahi, ayaa waxaa marar qaarkood khasaare kala kulma dadka deegaanka iyo kuwa ganacsiyada ku leh goobaha mashruucyada horumarinta laamiyada laga fulinayo, maadaama dhismo kala nooc ah inta badanna ay shirkadaha u dhisaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Libanbuulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.